Daahiro.
Anaa ku dhaaro kale inuu ku jecel yahay, kitaabaan ku mari karaa Omar ku jecel yahay. Qofka reer Muduga ah, ada reer Mudug matid mogtahay, waxaa la dhahaa may jecesha, hadduu ku dhahaa kuma jecli, wuu ku jecel yahay. Waxaa la dhahaa ma qooq
Isla weynin waxoo taraya male, isla weynin ilaahay gabsaar.
Yiri qofka waxaa la dhahaa reer Muduga qooq ma ku haynin naagba haddii ku tahay qooqa i haya ama ku dhaho qooq ima haya, hadduu ku dhaho ma qooq ima haya, hadduu ku dhahdo waa hayaa, haddii ku dhahdo way hayaana wax haya male. Waa reer Mudug, waa bilcaks.
Kaas adduun maa ku dhismaya, kaas adduun la ku burburasay.
Dadka madax adeega waxay ka haystaan shahaadada ugu sarreysa PhD-ga.
Iyo kale isku fiican marka madax adeeg, madax adeeg le ku fiican.
Ya.
Madax adeeg, qof madax adeeg le ku fiican, way isfahmayaan markaas.
Okay, hadda
Reer Mudug kaleenta la.
Aniga hadda
idinka wada hadla 5 daqiiqa si idinka wada hadla inay heshiis laga yaabo caawo wixii inay heshiis ku dhamaato.
Saaray, horta walaashay baa tahay, iisoo ducee. Aniga Cabdiraxmaan waa kuugu duceeyey, guurso. Nolol fiican Allah idin siiyo. Waxa weeye kuwii mawadatan waraxma, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yiri, wuxuu Ilaahay dadka dhex dhigaa mawadatan waraxma markii guurka kadib uu dhaco. Aniga Sheekh Cabdiraxmaan waa kuugu duceynayaa.
Ducadaas hataa iska beerdareynay markaas aroosna muwadatun waraxmana soo dheh, weli mis aroosin.
Okay, aniga hadda waa idin duceynaya.
Wax kalena uu duceey saa anaka jecelnahay saniideena jecesha inuu Ilaahay noo yeelo.
Ah, yaa fahmay, yaa fahmay, yaa fahmay.
Saniideena jecesha inuu Ilaahay noo yeelo noogu soo duceey.
Daahiroo ka aamusa, way heshiinayaan, ha wada hadlaane.
Haye.
Muwadatun waraxma ma ahan, maxaa dhihi jiray xilligii.
Marka Saara, Cabdiraxmaanna in lagugu duceeyo ma ogolid.
Muwadatun waraxma weli mis aroosin he.
Cabdiraxmaanna ninku dhaqan kara oo ku raba oo kuu dagaalamaya maahana. Wakaa degay markii heeska la shiday, naftaydu nabbay rabtaa, orod istaabtay. Meel kastana wuu kaaga cararayaa, saasuu kaaga cararayaa. Su-aal haddii la weydiiyo jawaabteeda kuuma uu helayo oo jawaab saxa kuma siinayo. Annaguna godkaasaan kula diidanaa, ducadiina waa diiday. Marka maxaad ku qanacsantahan kuu samaynaa, Saaroy?
Waxay sameynina.
Kolleyta waxbaa rabtaa sheego.
Wax mariba, waxba yaan la ii sameyn.
Codsigaaga waa tixgelinayaa, sheego.
Jaanis haystaa, sheego.
Mariba inaa wax sheegto, yaa waxba lii tixgelinin.
Waa fursad dahabi ah caawa.
Bohol ama boholle, ama boholle aa ku dhaco, ama buurle aa ka dhaco, ama wax kasta aa igu dhaco, wax aan codsanayo iyo wax aan rabo.
Xataa haddaa codsatid Sheekh Cabdiraxmaan iyo adiga arooskiina inaan qabanqaabinoon dhigno, waan dhigaynaa.
Ha ka faa'iidayso fursadda caawa.
Arooskeyga oo meel kale dad kale qaban qaabinaya ma rabo, dab asi kasoo bixi karin mas-uuliyaddaas, waxaa qoorta u gashtaaba meesha uga dhimay.
Soo bixi kara.
Sahra, tush ma taqaanaa tush?
Dugsigii u furnaana waa ka xirmo.
Sahra, tush, tush ma taqaan tush?
Maxaa laa tush?
Tush weligaa ma tiri?
Maya.
Aniga haddaba Saaray ii ducee, waa guursanayaa.
Waa kuu duceynaa, naag walba aad jeceshahay isaa wax walba ugu haminaysid.
Horta Omar xalay ubaxaa sidatee dhaagtan u socotay xalay, maxay ahayd arrintaas?
Inuu Ilaahay kuu sahlo.
Naag hadhihi dumaashi, dumaashide, dumaashide.
Maya, xalay ubaxa aawaday oo bur.
Dumaashidaa, dumaashidaa baan u socday, dumaashide.
Ha.
Ubaxaa barata in la geeyo.
Ha, weligaa ubax saara ubax muu keenin.
Allahu akbar, $15 aa kuleeyahay, saddex tarxadood deen kusoo qaaday, saddex tarxadood, saddex tarxadood deen kusoo qaaday, 15-keeda ilaa hadda kuleeyahay ubax ah.
Wallah.
Deenta ilaa hadda lagu leeyahay, naag jidka markay u aragto waxaa dhahay sug oo maraa soo diro $15. Saddex tarxadood soo qaad, anaa bixinayo dhahay. Markaas ubax i dhahay, ubax ah. War ani kadeeda i waay ninkaan, walaa jecel walaa wuxuu ii qabo male.
Dayaxda Nur, soo dhow.
Waa islaam, waa islaamay.
Isbuucaa kale maqana ciid fiyooro gadmiya ubaxoo soo
Macalinkeena weyn.
Dayaxda Nur, soo dhow.
Waa salaamta abti macaan. Lamaanaha sanadku waa salaam Zaare iyo Omar.
Lamaanaha sanadka ah.
Ha degdegin, ha degdegin.
Way kala hareen.
Ha degdegin.
Dayax, ha degdegin.
Waa la isdagaalay.
Waa la kala haray, lamaana ma jiro.
Hadda heshiiyeen, dib ma isku dagaaleen haddana.
Ha degdegin, dayax.
Lala heshiiyi maahan dayaxo maanta
Omar isagu xoolaa gabadha intuu uu xanuunsanaa u ooynaysa muu ka tegay haddana.
Taasoo igu ciyaaraa oo wuxuu idhaha caawa waxaa rabtid dalbo, waxaa dareemayo anaa og.
Omar gabadhan waa bisma, gabadhan bisteed waa maalinta wallahi
Waxaa dareemayo anaa og, laakiin ma hadlay.
Daahir, ma maqlaysaa?
Ooyinteeda social media uga bixi
Daahir, ma maqlaysaa? Daahir, ma maqlaysaa?
Waxaa dareemayo anaa og, laakiin ma hadlay.
Daahir, ma maqlaysaa?
Haa.
Cunugan istaagga miyaan ka ridaa, ma soo qabsanaysaa?
Waa qabsanaa, waa kaa qabsanaa intaa robot ka dhigi lahayd.
Runta waxa u sheegay inaa dhibaa.
Maya, maya, maya. Hadalku yiri baan gelin mogta. Wuxuu yiri intaad xanuunsanayd ma xanuunsanayn.
Haye.
Waa La taagay.
Hay, Markaa robotka eed waayo, markaa robotka eed ma gabadha ooynaysa ma
Dayaxa waa la taagay. Markii lagu taagay oo lagu sixray idhe.
Ha.
Ani waxaan dhahaa waagii ay wax yar kaa qaldameen.
Ah, markay wax khaldan.
Ani waxaa isticmaalaa wordskaasa isticmaalaa.
May wala Omar, laakiin Zara zaaid ku jeceshahay, Zara aad ku jeceshahay. Waa waxa kaliya hadda aan ogahay waa taas, ma fahan? Zara hor isii.
Fiican walaal, alxamdulilah, xaaladaada?
Saara, aniga waxaan fahmay caawa waxaa tiri Caawa ma hadlaa tiri, laakiin waxa calooshiisa ku jira anaa ogaa tiri, ma fahamta?
Heesa usoo qaatayna waa.
Arrintaas caawa waxay ii muujisay wax weyn, jacayl weyn weyn weynna u qabtay inaa ka sabri la'dahay, laakiin isaga uu kugu noqday xarig lama sitaan.
Waa ku khaldamay.
Ninkaa waxaan rabnaa marka caawa fursad taala, fursadaas ka faa'iiso. Aniga iyo asaga iyo Dayax waxaan kusoo jeedinay fursad ah, maxaa jeceshaa caawa, ka faa'iiso.
Zara in la sasabay rabtaa.
Daahirow, aan kaa dhex galo. Saaro, Cumar way jeclaatay, siday rabtay wuu u noqon waaye. Cumaara marka waxaa laga rabaa gabadhaasi qaabkuu kusoo ceshan lahaa ragnimadiisa inuu koro iyo qaabkuu ku sasaban lahaa.
Ninkaa reer Mudug waay, madax adeeg u dhashay.
Hay, dadan soo watay.
24 waaye.
Wallahi ninka in loo hadla maya, qof aad intuu hasho ay fariin usoo dhiibto oo iida ka odaysa maaha ninkaan.
Sheeko kale waay. Ani waa hadlaa, wareer waay, maalin kasta
Hadduu soo debco oo meesha uu saareen uu kasoo dego.
Ninkaan waa fiirsa dabeecada iska leenahay.
90-kii uu weli taagan yahay 2020.
Wallaahi aniga haddii wax kasta ay tahay.
Xagee joogtaa?
Canada, Toronto.
Agtaaday joogta.
Anaa isku kaa sheegaya, Cumaro.
Ma lagu qabaa?
Public waaye.
May, ma lagu qabaa? Jawaab khamaam waay.
Ma lagu qabaa?
May, weligay ma guursan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Canadana waa joogtaa?
Wallahi Toronto deganta.
Dee kuwiin soo waa inaan is aragnaa.
Rabbi iyo rasuul.
Adiga hadda
Omar, Akshay Kumar muxuu noqday oo TikTok?
Akshay Kumaar maa dhahda?
Cumaro.
Akshay Kumarka TikTok
Waa i taqaanaa, face to face ii taqaanaaye, laakiin luuqa iskugu kaa sheega insha Allah.
Maasha Allah. Xurmo ma istaqaanaan?
Aad iyo aad.
Bes weye, bes bes weye, dhag weye marka.
Adiga
War gabadha gabar marwo ah oo caruur leh waaye,
howsha kale maxaa noo gelisay? Wixii hore dagaalka hore ee dagaalka dhashtay, wixii dagaalka hore oo ka dhashtay aa sii wadaa.
Hadda Daahir xor baan ahay aniga, Saare waa kala harna walaal.
Hadda waxba isku maslaxayhayni.
Aniga sida dayax hal meel kuma qataarnaanayo ilaa qiyaamada.
Wifi waay, wifi, Bluetooth waay, Bluetooth waay, Bluetooth.
Ya.
Hadda Omaro, Zara waxay taagan tahay, Zara wax hadal yaroo dabacsan inaa dhahday kaa sugaysaaye. Gabadhahan gabadha hadday
Hadal yaroo dabacsan intoo dhihi lahay naag kale toosii qalqaalsan.
Saara sheeg, hal heesoo Saara u shido sheeg oo dooqaaga.
Aniga?
Ha, hal heesoo Saara u shido.
Heeska Dayax uu qaaday hadda oo cusub.
Hadda aan fiirshay.
Saare Qosol Wanaag hees la yidhaahdo oo hadda u qaaday.
Sheekada waxaa waaye waa isjecelna, ismana fahmi karno.